Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Insha Allah waxaan hore usii wadanaynaa projectiga inoo socday, villada inoo socotay. Marka waxaan leenahay maanta kow waxaan ka bilaabeynaa marka decorationka qaybtan kale ayaan sii dhamaystiraynaa. Kadibna waxaan rabaa daaqadaha naftirkooda in frameka loo saaro inaan sameyno. Sidoo kale meesha marka la sameeyo waxaa la sameeyaa garba yaryar. Marka kuwaas ayagana inaan sameyno insha Allah. Adiga intaan ka gaarno waan sii waday doonaa. Okay, marka ugu horeysa waxaan leenahay kanna meeshaanna waxaan rabaa waxyar inaan kala hooseeyo. Mujida meeshaan say u galayso ma baahna. Marka waxyar inuu ka hoos maraan rabaa, kanna inuu gaarin oo kan la faxaado. Okay, marka waxaa leeyahay 2D tag. Marka 2D tag, kow waxaan kasoo bilaabaa kanaan doorana. Waxaan leeyahay split ii soo qaado, kadibna geeskan intaas waaye, intaa in soo jar. Waxaa ii dhahdaa marka dhirarka waxa iga jar, waxaa dhahdaa 3.8 ba dheh, 20 centi ba ka jar. Kadib hadda itusu dheh. Marka waa ka maxay noqotay, waa isku dheela tiran tahay marka. Okay, aan ka gudbo marka intaas. Qaybtan oo birta saaran decorationkeedaan galaa. Waxaa leeyahay waxaan u baahanaa escape aan dhaho kan. Waxaan u baahanaa elevation ama sectionkii aan wax ku sameeyey. Sectionka naftirkiisa iisoo rar oo Control Shift M ii dheh, kadibna meelahan oo kala qaba si inta lagaaga soo jeediyo. Okay, intaad u baahan tahay inaad shaqo ka qabatid waa intaas. Sidoo kalena daaqadna waa u baahanahay, hore leen usii sameysanaa framekeeda si aan iskugu dahbaano iskugu dhigin. Right click, open section ii dheh. Marka waa kana qaybtan aan arki karaa. Marka okay, daaqada waan ujeedaa, darbigiina waa ujeedaa, soo ma? Intaa hadda derbiga ka kooban yahay rabo. Marka decorationka kii xaggaan u isticmaalnay oo keliya aan u isticmaali karnaa, kaasa soo rar karnaa haddaan rabno. Okay, waxaan sameynaa mid cusub waa sameyn kartaa haddaa rabtidne. Kan aad inta ku samaysatay naftirkiisa soo qaadan kartaa. Waxaan sameyneynaa, waxaan noo sameysnaa okay, si fudud meerkii soo qaado, inta ka qabe, inta ilaa inta dhig. Markaa dhigtidna morph dooro, kadibna Control A dheh. Wixii morph bisoo kuu doorma kana soo gala, iska bixi. Kadib waxaan dhahdaa Control Shift D noo dheh, inta noo dhig. Markuu kuu dhigo kadib Control E dheh, intaas igey. Kadib waxaa dhahdaa Control D dheh, geeskan ka qabo si toose inta ii saar. Markuu kuu saaro kadib waxaa dhahdaa Control D, Control D dhahdid, inta ka qabo marka ilaa inta ii saar marka. Okay, mid kale labaad u samee, Control Shift D dheh, geeskan ka qabo, isla meeshaana ii saar. Okay, aan aragno marka waa ka. Waxaan u baahanahay wax yar marka inaan ku darsano. Wax yarka waxa waaye inta line inaan marsano, intana line kale, xaggana line kale. Intaasaan u baahanahay. Intaasay igu suurta gashay. Marka waxaan leeyahay control zadaan leeyahay. Kadib kan inta aan raba inaan line ka sameeya horta ka durqaa. Waxaan leeyahay intaasaa rabaa, shift qabo, intuu kan sameysan yahay 0.2. Marka hore 0.2 ba ka siko, 0.18 kama taas buu daa. Sidaas oo kale Control Shift D inaad dhahdid, geeskan ka qabo ilaa inta iyo imaam. Kadibna 6.11 waayo, 0.2 igu dar. Marka waxay noqonay 6.31. 0.2 aan ka sikanayo, kaasna 0.2 aan ugu dhigi doonaa. Okay, intaas waa ka. Marka intaas kadib sectionka ii tag, waa kana inta ii diyaarsan yahay. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa u baahanahay, yes, waxaan kasoo tagay qaybta hoose iyo qayb laba anaa adaa u sameynay. Okay, shalab waa ka tagnay. Inta waxaan ka tagnay inta iyo intaan u baahanahay. Okay, hal mar waxaa igu noqotaa sectionkan oo shalay aan sameynay, kan noogu noqo, kan dooro, right click, open section dheh.
Kadib ujeeda, kanna waa ii sameysnaa linekaas, kanna waa ii sameysnaa, laakiin wax morph ma ku shubin. Okay, haddaba morph aan ku shubno. Soo qaad, meel geesi ii tag, space qabo, click ii sii. Okay, meel geesa tag, space qabo, click dheh. Wax lineka waa kala furan yahay leeyahay, dhibaa jiro leeyahay. Okay, hadduu dhib jiro dhahay, isla morphiga oo soo rectangle eh soo qaado, adoon isku wareerin, si toosa igu keen. Sidaasoo kale mid kalena inta ilaa xagga ii geyn. Okay, laba xabaan ku darsanaa marka inta. Okay, labada xabaan haysano, waxaan leenahay kana ii dooro, kana ii dooro, kadib kanaan point ka qabana aan dooranaa, kadib tube. Marka tube doorto kadib waxaa dhahdaa 0.15 ba ii dheh xataa, ama 0.2 ba toos ugu dhig. Enter, enter ii dheh. Markoo enter enter lagu dhaho kadibna waxaa dhahdaa colorka white iiga dhig marka. Okay, intaas kadib waxaa dhahdaa 2D ii tag oo marquee soo qaado, kadibna intaan saar. Marquee maxaa usoo qaaday? Marquee markastaa soo qaadateed waxaa kuu suurtagalayo labada xabo meesha wada saaran toosoo kuu wada qaadaa, haddii kale maaho waxaa waa isdabamarina. Okay, tanaa soo qaatay, si toos ah meeshuu kaas yaalaan geystay. Sidaasoo kale Control Shift M aan dhahay, inta u jiidsaday 45 degree, kadib Control D dheh, geeskan ka qabo, inta toos igu keen. Mid kale haddana Control Shift D, inta ka qabo, ilaa inta toos igu keen. Intaas markaa wada dhameeyo, hal mar sectionka kalaan rabaa marka. Hadda kanaan ku darsan, aan tagaa open section aan leeyahay. Marka qaybtanaan rabaa marka mujeeda, xaggana waxaa kusoo darsamay, intana waxaa kusoo darsamay. Okay, inta dhexaan u baahanaa, inta dhexe rectangle waa haystaa, kanna soo qaadanaa. Ilaa korkaas igey derbiga, macnaha inta lama ku geeya, macnaha kaasoo taga. Okay, kan kor igu qaad marka. Kan waa kala sigsan yahay saa jeclahay. Okay, line ii soo qaad, geeskan ka qabo, waa ku dhegan yahay, kana dhibaato ka jirtaa. Okay, sakashada waa wada sigsan yihiin ayaga dhan, inta ka qaaditaankaaga qaldan marka. Okay, kan qabo, delete iska dheh. Mar kale morphiga soo qaado oo geeskan ka qabo, ilaa kor ii keen marka. 0.2gaada wax kaa dhinaa macnaha. Okay, haddaan kan geeskan kale ka qabo. Okay, intaan waxaan ognahay inuu yahay 1.8. Okay, dherarkan waxaan ogyahay inuu yahay 3 mitir oo gabe. Marka waxaa dhahdaa 18 oo noo saxan yahay, kan 3 mitir le ka dhig, enter, waa kaa marka. Okay, sidaasoo kale maxaa u baahan tahay? Mid kalea u baahan tahay, midka kalena waa kana. Okay, geeskan kasoo qabo, inta i keen marka, waa kaa. Intaas kadib kan macnaha sababta ugu gaaban yahay kan kale waxaa waaye kan wuxuu wax yara ka dhinan macnaha, sababtoo ah qaybtaana saaran. Okay, kan laakiin wax ma saarno, sidaasaa keenaysa marka. Okay, waxaa ii doorataa kuwii hadda aan sameeyey, kan iyo kan iyo kan. Kadib point ka dooro thickness, asigoo ku point waxaa ka doorataa tube, kadibna 0.2 dheh, enter, enter. Okay, Sidaas oo kale geesaha dhammaantooda ayaga waxaan ka wada dhigtaa colorkan kale pinkiga ah ayaan ka wada dhigaynaa. Kadib 2D ii tag. Kadib waxaa ii dhahdaa afarta xabo ii wada dooro, kan iyo kan iyo kan, saddexda xabo. Kadib waxaa leenahay Control D, Control D. Markaa dhahno kadib geeskana ka qabanay si toosa, siga toosan inta hortiisa dhigay marka. Okay, waxaa u baahanahay marka hal mar inaad kan ii aadid, kadib kan iyo kan iyo kan iyo kan ayagoo wada dooro, inaad wada dooratid, cadaanka ka daa kuwaan oo pink colorkan kale pinkiga ah iga dhig marka. Okay, waa kaa marka. Insha Allah colorka xataa cadaanka intaa u dhaafna, laakiin meesha dhexe color kale oo aan gacanteena ku sameysanay ayaan geysan doonaa insha Allah. Okay, qaybtaas waa dhamaystiraya, sideedaba ha noogu ekaato. Okay, waxaa kusoo haray qaybtan kalena waxaa ka dhigtaa, waxaa wax ka bedeshaa oo keliya kan iyo kan, peachka nooga dhig. Waa ka intaas. Waxaan joojin doonaa decorationkii aan ku wadnay derbiga insha Allah. Xisada soo aadan noogu xigto insha Allah waxaan gali doonaa daaqadahan aadi doonaa iyo waxyaalaha kale oo noo dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.